Magaalada Berbera waxay xambaarsan tahay taariikh iyo xadaarad aad u fog. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu sooyaalka dheer bariga iyo bartamaha Afrika. Waxay bar muhiim ah u ahayd xadaarado kala duwan oo dunida soo maray, kuwaasi oo jiray qarniyadii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambeba. Waxay xiriir ganacsi la yeelatay Giriigii hore, Roomaankii, Beershiyaankii iyo boqortooyooyinkii qadiimiga ahaa ee dhulka Carabta soo maray. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ilbaxnimada iyo xiriirka caalamiga ah u ahaa albaab ay ka soo galaan Geeska Afrika. Maantana waa xarun istaraatiiji ah oo ay u kala tartamaan ka agdhowaanshiyaheeda dalalka ugu cududa weyn adduunka. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa taariikhda magaaladan, meesha uu ka yimid magaceedu iyo waayihii ay soo martay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Berbera waxay ku taallaa cirifka waqooyi ee dalka. Waa magaalo xeebeed saaran badda Cas, gaar ahaan Gacanka Cadmeed. Waxay sidoo kale kaabiga ku haysaa marin biyoodka Baabulmandab oo ka mid a marinada ugu muhiimsan. Halka ay ku taallo oo ah goob aad istaraatiiji u ah ayaa Berbera ka dhigtay magaalo muhiimad gooni ah leh. Waxay ka mid tahay goobaha ay sida joogtada ah u soo gaari jireen sahmiyayaasha, dhulmareennada iyo ganacsatadii ajaaniibta ahayd ee soo booqan jirtay Soomaaliya. Magaalada ayaa lahayd magacyo kala duwan sida dhulkii Berberka oo ay u yaqaaneen Carabtii iyo Masaaridii hore. Sidoo kale Giriiggii hore ayaa iyaguna Berbera u yaqaanay magaca Malawo. Diiwaanka Breblas oo ah buug ay ku xusan yihiin qoraallo laga reebay sahanka Giriiggii hore bilowgii taariikhda miilaadiga, gaar ahaan qarnigii koowaad, ayaa Berbera waxa uu ku tilmaamay magaalo leh ganacsiyo iyo xadaarad xooggan una dhow Zaylac. Waxaa buugga lagu xusay in Berbera ay ahayd magaalo ay degganaayeen Beershiyaan, Carab, Hindi iyo Berber oo ay ula jeedaan Soomaalida. Ganacsiga ugu badan ee magaalada ayaa ahaa uduga sida fooxa iyo lubaanta, dahabka, qalinka iyo sidoo kale dharka. Diiwaanka Giriiga ayaa lagu sheegay in Berbera xilligaasi ay soo saari jirtay dhar midabo kala duwan leh oo soo jiidan jiray dadkii sahanka ku tegi jiray. Shiinaha ayaa iyaguna Berbera u yaqaanay magaca Bobali, waxayna magaalada ka dhoofsan jireen ugaarta, foolka maroodiga iyo cambarka oo laga heli jiray xilligaasi xeebaha Berbera. Dhulmareennadii qadiimiga ahaa ayaa buugaagtooda ku xusay qoraallo ay kaga hadlayaan Berbera iyo wixii ay ku soo arkeen markii ay safarada ku tageen. Dhulmareenka Talyaaniga ah ee Ludavigo oo noolaa qarnigii labaad ayaa xeebaha Afrika meelaha uu ka booqday waxaa ka mid ahayd Berbera. Waxa uu diiwaankiisa ku sheegay in Berbera ay ahayd magaalo ganacsi la leh dhulka Hindida. Waxa uu sheegay inay tahay magaalo ay ku nool yihiin Hindi ganacsato ah oo alaabaha u kala safriya Hindiya iyo xeebaha Afrika. Sidoo kale Abulfida oo ahaa qoraa taariikheed noolaa xilligii saldanadii Ayuubiyiinta ayaa Berbera safar uu ku tegey waxa uu qoraalkiisa ku sheegay inay ahayd magaalo ganacsigeedu ku xidhan yahay Yaman, Shaam iyo dhulka Masaarida. Dhulmareennadii kale sida Ibnu Saciid iyo Ibnu Batuuta oo iyaguna Berbera yimid si la mida dhulmareennadii hore ayaa Berbera ku tilmaamay inay ahayd magaalo ilbaxnimo iyo ganacsi weyn leh, sidoo kalena ah dekad wax looga dhoofiyo dalalka bariga adduunka. Inkasta oo xadaaradihii hore ay magacyo kala duwan u yaqaaneen Berbera, haddana qarniyadii dhexe waxaa xoog batay isticmaalka ama adeegsiga magaca Berbera. Magacan ayaa sida inta badan dadka sooyaalka wax ku qora ay isku raaceen ka yimid magaca Berber oo ah qabaa'ilka dega waqooyiga Afrika oo muuqaal ahaan u dhow dadka Soomaalida. Carabtii hore ee ganacsigala lahayd Berbera ayaa u yaqaanay dhulkii Berberka, sidaasi ayuuna magaca Berbera ku hirgalay. Sidoo kale Roomaankii hore oo Barbuwa u yaqaanay ayaa diiwaanada qaar lagu sheegaa in magacu uu halkaasi asal ahaan u laaban karo, balse magac bixinta ereyga Berber ayaa ku xoog badan qoraallada laga qoray sooyaalka magaalada. Berbera waxay magaalo muhiim ah u ahayd xukuumo kala duwan oo soo maray xeebaha bariga Afrika iyo si gaar ah dhulka Soomaaliyeed. Magaalada ayaa markeedii ugu horraysay waxay ku bilaabatay ganacsi dhex maray dadkii degganaa tuulooyinka miyiga xiga ee magaalada u dhow iyo ganacsatadii Hindida iyo Iiraaniyiinta u badnaa ee soo mari jiray xeebaha Badda Cas. Markii dambena qaybo ka mid ah ganacsatadii ayaa deegaan ka samaystay agagaarka xeebta, Halkaasi oo markii dambe noqotay suuq ay alaabaha ku kala beddeshaan dadka reer miyiga ah iyo ganacsatadii ajaaniibta ahayd. Ganacsigan cusub ayaa soo jiitay saldanadihii u dhowaa Berbera, sida saldanadii Saba, kuwaasi oo ganacsi la samaystay magaalada. Wixii ka horeeyey soo gaaridii diinta Islaamka ee xeebaha Soomaaliya, Berbera waxaa aad u degganaa, sidii aynu horay ku soo sheegnay, Hindi iyo Iiraani ganacsi iyo wax soo saar dharka ah ku lahaa. Waxaa sidoo kale jiray ganacsato Shiinays ah oo iyaguna magaalada xariirta keeni jiray kana qaadan jiray fooxa iyo ugaarta. Ganacsigan dhex maray bulshooyinka kala duwan ayaa Berbera ka dhigay deegaan soo jiita sahmiyayaal badan. Markii Islaamku soo gaaray dhulka Soomaaliyeed, Berbera waxay ka mid ahayd magaalooyinka albaabka muhiimka ah u ahaa faafinta diinta. Markii diintu wada gaartay jasiiradda Carbeed, waxaa Berbera aad u yimid dad badan oo reer Yaman ah oo ganacsato u badnaa, kuwaasi oo markii dambena deegaan ka dhigtay magaalada. Bilowgii qarniyadii dhexe, Berbera ayaa dekad muhiim ah u ahayd saldanadihii Ifaat iyo Cadal. Markii saldanadii Cadal laga aasaasay magaalada Zaylac oo Berbera u jirta qiyaas ahaan 270 kilomitir, saldanadii Cadal ayaa awood dheeri ah saartay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo waxdhoofinta. Berbera ayaa si la mida Zaylac ahayd dekad doomuhu ay alaabta ka rartaan. Maadaama Zaylac ahayd xarunta saldanadda, inta badan waxay la kulmi jirtay duulaanno dhanka Xabashida kaga imaan jiray. Sidoo kale, u dhowaanta Berbera ay u dhowdahay Gacanka Cadmeed ayaa keenay in ganacsiga Berbera uu noqdo mid sii koraya, halka Zaylac ay caanka ku ahayd dhoofinta xoolaha iyo haragga. Berbera waxay lahayd suuqyo waaweyn, waxayna dhoofin jirtay qalinka, dahabka iyo fooxa oo ahaa waxa ugu badan ee Masaaridii hore, Carabtii, Hindidii iyo Beershiyaankuba u soo doonan jireen Berbera. Waana sababta keentay in dhulka Soomaaliyeed magacyo kala duwan loo yaqiinay xilligaasi. Berbera keliya maysan ahayn magaalo ganacsi, balse wakhtiyadii saldanadda Cadal waxay ahayd xarun aad looga arki karo xadaaradda Islaamka, barashada diinta ayayna kaalin muhiim ah kaga jirtay. Markii ay burburtay saldanadii Cadal, magaaladii xarunta u ahayd ee Zaylac waxaa ku yimid hoos u dhac maamul ahaan iyo ganacsiye ahaanba. Burburka Zaylac ayaa Berbera u soo wareejiyey ganacsigii dhex mari jiray Soomaalida iyo Carabta. Waxaa ballaartay shixnadihii imaanayey Berbera. Sidoo kale, in badan oo culimmadii degganayd Zaylac ayaa u soo guuray Berbera si ay nabadgelyo uga helaan duulaanadii joogtada ahaa ee boqorradii Xabashidu ku soo qaadi jireen Zaylac. Sahmiyihii Burtuqiiska ahaa ee la odhan jiray Duarte Barbosa oo Berbera safar ku maray qarnigii 16aad ayaa ku tilmaamay inay ahayd magaalo ay deggan yihiin dad Muslimiin ah, leh dekad ay ku xidhan yihiin doomo alaabo u kala daabulaya Hindiya iyo Cadan. Cadan ayay u dhoofisaa hilibka iyo malabka, Hindiyana waxay u dhoofisaa foolka maroodiga iyo dahabka. Markii uu ka tegay ninkan Berbera, waxaa magaalada duulaan ku soo qaaday ciidamo Burtuqiis ah oo wakhtiyadaasi duulaano ka geysan jiray magaalooyinka xeebaha ah sida Muqdisho, Baraawe iyo Zaylac. Ciidanka Burtuqiiska ayaa Berbera xoog ku soo galay. Waxay qaateen hantidii taallay magaalada, suuqyadii iyo guryihiina waa ay burburiyeen, kadibna waa ay isaga baxeen. Muddo kadib, dhammaadkii qarnigii 18aad, waxaa maamulka xeebaha saaran Gacanka Cadmeed sida Cadan, Jabuuti, Zaylac iyo Berbera la wareegay Maxamed Cali Baasha oo ahaa wakiilkii dowladdii Cismaaniyiinta u xukumayey Masar. Xukunka Maxamed Cali Baasha ayaa dhisay maamul odayo ay hoggaaminayaan oo hoos tegaya amiirkii Masar. Ilaa intii uu Ingiriisku dhulka Soomaaliyeed imaanayeyna, halkaasi ayaa Berbera looga telin jiray. Xukunka Cusmaaniyiinta ee Berbera uma xoogganayn sida habka ay ku maamulayeen Zaylac oo wakhtigaasi ka weynayd Berbera, sidoo kalena ahayd magaalo caasimad u ahayd saldanadii Cadal. Waa wakhtigan marka ay xoogaysatay in Soomaalidu ay la wareegaan maamulka hoose ee magaalada, sidoo kalena ay noqdaan ciidanka difaacaya dhulka. Maamulkii Cismaaniyiinta ayaa magaalada ka hirgeliyey masaajido iyo goobo waxbarasho. Raadadkii taariikheed ee khilaafadii Cismaaniyiintu kaga tagtay magaalada Berbera ayaa ilaa maanta ah kuwo la arki karo, inkasta oo uu burbur xooggan ka muuqdo goobihii taariikhiga ahaa. Sannadkii 1825kii, markab Ingiriisku leeyahay ayaa isku dayey inuu si qasab ah ugu soo xirto xeebaha Berbera. Soomaalidii magaalada degganayd ayaa dagaal kala hortegay, waxayna u diideen in uu soo galo magaalada, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay in askar badan Ingiriiska magaalada looga laayo. Ciidankii badda Ingiriiska oo.
Oo ka soo duulay Cadan ayaa duqayn u geystay magaalada, waxayna go'doon geliyeen dekedda magaalada oo muhiim u ahayd nolosha iyo ganacsiga Berbera. Soomaalida ayaa u qaylo dirsatay saldanadihii Cumaan iyo Raasakhayma ee jasiiradda Carbeed, balse gurmadkii ciidanka Ingiriiska ayaa ka dhigay arrin adag inay gurmad helaan dadkii reer Berbera. Ingiriiska oo wakhtigaasi awood badan ku lahaa dunida ayaa Soomaalidii ku qasbay in ay bixiyaan lacag magdhow u ah markabkii ay burburiyeen iyo shaqaalihii markabka ee ku dhintay dagaalka. Kadibna wuxuu ciidankiisii ka dulqaaday magaalada oo go'doon ay ka geliyeen dhanka badda.